Ayaa qoriga deha baytalmaanka laga rogaa. Maalintiiskii taagan yahay igar salaaxa adduunyadan siwaarka iyo ka duul ubax xisaara magoolkii ay lahayd saxal iyo colaad ba qabsay sabankan maanta. Saadaasha iyo mooraduna way siloon tahay. Sawmaad garan dee gabayagu had iyo goor waxunbay isu geeyaan. Saadaasha iyo mooraduna way siloon tahay, sadaadiyo kulayl bay gashiye, surin cidhiidhiyo, mariikh dhiglaha saaran iyo sababulmowdka. Mariikh dhiglaha waxaa la yidhaha waa god reerka xabadda fiiqa, reerka mariikh dhigluhu saaran iyo xabadda fiiqa waxba kama hadhaan, ma garat. Sida minka faalka ciidanku subaxii markuu duulaya hadduu kuraa bal minkaynoo uu idhaahdo waa waxa weeyaan cuqle waxbay naga hadhi maayo weeyaan, subaxa waa la nagaynaya colka ama waa ximra hadduu ku yidhaa. Waa halkuu lahayn Cabdilla Xasan cuqlaa adiga kuu baxay markaan ku curaaftamay cirka maraan ka soo dhaco kol waan ku ciskan doonaa. Markuu Cali Dhuux la hadlayay, saadaasha iyo mooraduna way silloon tahay, sadaadiyo kulayl bay gashiye, surin ciriiryoole, mariikh dhiglaha saaran iyo sababulmowdkii giddigeed surkuu kaga hayaa seefta malagee halkii gorofka lagu saydhayay saaka maraysa. Malaa waa akhrisadan inay suurtu yeedhana u dhow waa la sugayaa. Qumbe subaga af Soomaaliga caadigaa weeyaan kani, qumbe subaga, saaf iyo caddiin, suusac iyo xuuko, sogob qalan, jinaad solaya iyo sareero geedaysan, sanqaraarac shawliya karuur seenya laga maalay, sada malaba oon sixin leh iyo suurye iyo dhuuni, saf caruura, surunsuur marwaah, sawjad iyo kaato, salaan mooda, taaj iyo saldanad, saanad iyo ciidan, sibraar caano geel iyo nimciyo saaftin iyo luuli. Ninkastoo sariidada adduun eebba wada siiyo marba aayar laga sayriyaa subax la dhaafsha ila ilahay waxba lama lehe. Waa boqorradii gidaaradooda lacagta ahayn, ma garanaysa meel ka hadlaya raggii waaweynaad. 42 sannadood buu haystoo suu ku leeyahy inankiisana wuu u diyaarinaya. Dadka ma dadka miyuu leeyahay isagaa samaysto, dadku waa dhoobo, ma garanaysaa. Marba aayar laga saydhiyaa subax la dhaafshaaye. Ujeeddada waxaan uga socdaan kuu sawirayaaye, madaxdii sillani waa kud iyo sari iyo daacuun, waa cudurka dadka ku dhaca. Soo halbar laba qolo reer hebeduu iska horgeynaya, ma garanaysa, shaqo kale ma laha, halkaasuu ka qaxweeye. Madaxdii sillani waa kud iyo sari iyo daacuun. Raggii Carabta silicaa badee toobiyaha seejiyey if iyo akhraba, boqorradii sankaa taagaya dhibida saydhayay diin umak buu hadalka ku bilaabaa Qadaafi. Wax qulaylaana qur-aanka laguma arki karo, kitaab alakhtar weeyaan alaabtiisu, ma garanaysa, mayla socotaan. Annaar tusbix naar xamraa, qowlaladu ka xumbaynaya, ma garanaysa. Boqorradii sankaa taagaya dhibida saydhayay, sararaha raggii yeeshay, sararaha raggii yeeshay sume la moodaysay wananku halkaa makana carbalku carabta haystee Sacuudiga iyo meelaha magaranaysa. Boqorradii sankaa taagayay dhibida saydhayay, sararaha raggii yeeshay sume la moodaysay, islaamkaba raggii saninayay ee ayna saacidayay. Sanintu waa marka libaaxu intu buuf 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 idhaa oo daba raad guro qofka. Wadaadkii gadhliba lacag buu goynayay, wallaahi wadaadkaasaa gadh weyn buu leeyahay, Maraykanku wax ka soo jaraya, ma garanaysa. Islaamkaba raggii saninaya ayda saacidayay, gaaladu raggay saanyatee daba saqlaynayay. Saacidadii Ilaahay ka qaadsabanka maanta waa taa dadkii lagu salliday si alla weeyaane, giddigood sabaaliya baryay saaka maraya. Fahamtukum ana calaa isticdaa, fahamtukum fahamtukum fahamtukum, ma garanaysa, meela socota. Giddigood sabaaliya baryay saaka maraya. Mahmahdii Soomaalida iyo sule markaan eegno, waagii hore wixii lagu mahmaahi jiray, sumbo dhega adaygaa dilo saara weligeed. Sumbadu waa maxay? Waa naagta xaqlina aan lahayn, caqli kaloo loo sheegayna aan qaadinay, farataagtaag iyo jaariga ku darto, sidaasaa lagu furay reerka kaga baxda. Sumbo dhega adaygaa dilo saara weligeed, suburdhana intuu ladan yahu talada seega. Suburdhuhuna waxa weeye ninkaan caqligiisu ku filayn caqli kanana qaadan, waa mushkilad. Suburdhana intuu ladan yahu talada seegaa, labadaba sidaa liidataa lagu sifeeya. Maamahdii ahayd weeye, ragisgiijin wuu ku tala seegaa, dumarna way ku tag seegaa. Sow maad garanin? Sumbo dhagaadaygaa dilo saare weligeeda, suburdhana intuu ladan yahu talada seegaaye, labadaba sidaa liidataa lagu sifeeyaaye. Dad baan u socda. Sayid Caabidiin waxaa ku dhacay waad la socotaan. 30 sano dadku haystay uu seefta marinayay, si kastaba dadka ula dhaqmuu soofka dhaafinayay, mood iyo noolba, saqiir iyo kabiir waxay damceen inay sadqeeyaan raggaas. Samada iyo dhulkaa qarin la, samada iyo dhulka ayaa qarin la oo saala dhig waa saala qoyin dhig waa saakula yahay meel yaruu sexdo keliya. Adduunkii dhammaabaa goor shaydaan ula egaaday, kudaafad la noqday, saakula yahay meel yaruu sexdo keliya. Qadaafina birtaa saaran oo waa la saanyaday, macnaa waa la qabsaday.
Hadduunbuu sursuur halisa iyo saymo baas galay, 70,000 milyuun baa ku kacay saacad gudaheed. Hadduu saabir yahay caydu hoos sugan keliya cid alla cid raac gidaar buu ku dhumanay. Alla ilaahay sidii aan la rabay waa ku sugan yahay. Saqajaankii Qaahira fadhiyey taajkii laga saaray, garanaysa ilan madaxda ninka aanu qalmin duubka madaxnimada waa laga dhufanaya. Wuxuu yidhi Mutanabi oo jiray: alcabdu cabdun walow daalat cimaamatuhu waalkalbu kalbun walow taraka nibaax. Buu nin Masar haystay uu sanifay buu la hadlayay. Saqajaankii Qaahira fadhiyey taajkii laga saariyey waa taa nijaaskii la sigay seerxunka ahaa. Wasaas buu ahaa ninkii Falastiin dhameeyey bu waa taa nijaaskii la sigay seerxunka ahaa. Yaban iyo haddaa Suuriyana Sanac ka jooga, Sanca iyo dadkii Tacis fadhiyay way sindhirayaan. Ina Saalax waa yaabanyo suurtii liqiwa kuhaanu buu Ilaahay kaga dhig sidii buu u cabaabay, ma garanaysaa? Ina Saalax waa yaabanyo soortii liqi waaye. Sacuudiga kuwa haysta iyo saaqidiya hadhay nimankii waaweynaa alaabta halka islaamku ka jabay, ma garanaysaa? Sacuudiga kuwa haysta iyo saaqidya hadhay ee inta kalena way daba socdaan sabankan maanta. Ilaa waa kala reebin baan leeyahay, ma garanaysa?